Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdi ay hogaaminaysa ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ugu horreyntii waxay kormeer indhaindhayn ay ku tegtay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a dadkii ku dhacay shubanbiyoodkii maalmihii dambeysay ka jiray magaalada Boorama, iyadoo wasiiraduna ay maamulka isbitaalkaasi ay ku wareejisay adeeq daweyna.
Maanta waxaanu isbitaalkan Boorame ku wareejinaynaa qalab dawooyin baanu ku wareejinaa, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo go'yaal iyo maryihii kaneecada iyo baadiyo iyo caw, wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergency-ga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu dhigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkanaa daranoo Wajaalaa maanta xanuunku ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aanu usoo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaabaanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay, insha Allah aynu ka wada tashanno.
Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkaad aragteen. Gobolkeena saynu in dhoweydba aad la socoteen waxaa ka jira shubanbiyood, shubanbiyoodkaasoo runtii maalinba soo rita dad qiyaas celcelis aan 20 ka yarayn, laakiin waxaanu ku haynaa xakamayn. Saan idiin sheegin, waa xanuun xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha caafimaadku ay ku filan yihiin inay xakameeyaan. Horena waxaa looga xakameeyey Wajaale, sida ay wasaaradda maaliyadda ugu gurmatay iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba. Maantana insha Allah waynu xakamayn doonaa innaguna.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo tiimka la socda ee u soo gurmaday gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Save kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeedii aad keentay.
Halkan maanta waxaan kala wareegnay oo guddoomiyaha gobolka igu wareejiyey deeqdaa ay Samsifti nagu soo wareejiyeen. Runtii waxaa la intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay.
Intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel heblaaye raashin la soo qabanaysaa, meel heblaaye gargaar u tagta meelaha. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba runtii.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdiga hogaaminaysa ayaa waxa u kici timeen dhinacaasi degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi ay wasiiradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, deeq raashina iyo cawyaba ay ku wareejisay guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, si markaasi loo gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay kusoo barakacay deegaanada gobolka Awdal.
Waan u mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ay soo gaadhsiiyeen walaalaheennaa tabaalaysan ee soo guuray ay soo gaadhsiiyeen oo 350 raashina qarbidkan aan gacanta ku hayo iyo anay 500 oo cawo ah iyo booyaddii anay guddida qaranka abaaraha oo la soo dirayo oo muddo iyadna halkan ka shaqaynaysa iyo dawooyinkii ay maanta u qaybiyeen dhakhtarka. Intaaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasoo dhan waxaa loo qaybinaya ama dadka loo gaadhsiinaya si dadka wax loogu taabilin lahaa ama wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale waxay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga taakulinta qaranku ka wada shaqaynayaan howlaha caafimaadka.
Socdaalkay ku timid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waftigii hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xili magaalada Boorame maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo dhimasho sababay. Wasiiradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeqda weyn iyo raashinaba soo gaadhsiisay gobolka Awdal, waxaana xusid mudan ee maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorame iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland shacabka ku wacyigeliyeen in xanuunkaasi ay ka digtoonaadaan. Maxamed Xasan Sharbire, Somali News, degmada Dila ka tirsan gobolka Awdal.